Boqolaal arday oo wax ka barta iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne ayaa banaanbax ka dhigay halkaasi, waxaanay ka cabanayaan hadalkii ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu joojiyey imtixaankii ay ardadaasi geli lahaayeen. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay magaalada ka dhigeen banaabax loogu soo horjeeday go-aankii xalay ee ku dhawaaqay wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Wasiirka ayaana xalay shaaciyey in gebi ahaanba la baabiyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, kadib markii wasiirka uu sheegay in suuqyada lagu kala iibsaday maadooyin ka mid ah imtixaanka dowladda oo muddo 3 cishaha socday. Inta uu banaabaxa socday ayaa waxaa ciidamada ammaanka rasaas ay fureen lagu dhaawacay ilaa iyo saddex qof. Qaar ka mid ah banaabaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu dayacay shaqadii loo idmaday, islamarkaana aysan ka qaybgalaynin imtixaanka dib loogu celinayo oo wasaaradda waxbarashada ay qaadi doonto.
Form fourada sanadkaa qalinjibinayso isaga kasii Hiiraan waxaa naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Barre iyo dowladdu inay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno, afarta maadi noo harti bas baa ku qanacan, wax kale ku qanacayna malaha wadanka maxaa.
Ardada oo imtixaan ku fadhiisanayso, aniga qishma soo bixin, ayaga dowladda ayagaa soo bixi, wasaaradda ayagaa soo bixisay. Ani waxaana miskiin oo arday ah. Kabacdi markii ay ayaga iskhilaafeen ee imtixaanka ay gateen ee dadka xildhibaanada ay ka gateen ardadoodii ayaa aniga imtixaanka noo beer dareen. Taasna waxaa yeelinayna maahan 6 biri, 3 biri. Markaan usoo banax baxnay ra'yigeenna ayaa ardada reer Hiiraan ee siiba reer Beledweyne ee arday naga mid ah, laba arday naga mid ah xambad ku rufteen. Xaqiisii iyo waajibkiisiina waan u baahnaa dartaan.
Sanadkaa ka qalin jibinaysa dooni mayno. Wasaaradda waxbarashada, Goodax Barre, dowladda kulli ma rabno, amana rasiyaano ma rabno.
Waxaan ka xumahay imtixaankii ah 3 maalin aan usoo jeednay, 3 habeen aan usoo jeednay oo soo galnay, in la loo dib ladiigu celinaa oo waxa la wixii qarash laga qaadan karay, wixii waxna laga qaadan karay na laga qaato oo dibna loogu celiyo. Aadaan ugu xunnahay. Waxaa kaloo ka xunnahay dadka markaan mudaharaadka aan soo qaba qaabinay xambadda noo qaatee nala dhashay, gobolkana jooga oo isku sheegaya micnaha dad reer gobolka Hiiraana, oo haddana markaas ciyaalkii yarka mudaharaada xambadaha gurida oo keliya gurida. Aadaan ugu xunnahay, waana cabaaraynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan qalinjibinaysa. Dowladda si xun ay noola dhaqatay. Dowladda inayna dhaawacdo ay na disho maysan ahayn. Haddii ay ardayda mudaharaadday saaka aroornimadii saaka waan isu soo baxnay, waana go'aan aan qaadanay. Haddii aan nahay ka state Hirshabelle ahaan, waan go'aan aan qaadanay, imtixaanka dowladda marnaba ma gelayna. Saaki waxaa dhaawacantay intaan ognahay labo, laakiin waxaa la sheegaa dad kaleentoo luuqyada ku dhaawacmay intaan ognahay. Laakiin aniga ka shaksi ahaan meeshaas ay fir iga soo gaaray, ka shaksi ahaan Nuur ahaan, in arday ayaa halkaas caloosha ay xabad ugu dhacday. In dadka yeelaanane waa dad oo diriiska ciidanka xiran. Ma ahan annaga haddii ay diriis xiran yihiin inay nagu gumaadaan, ma ahan haddii ay diriis xiran yihiin inay annaga nagu jukeeyaan. Waxaan wadanaa annagaba diriis ayaga la mid ah.
Markii wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ku dhawaaqay go-aanka ah in la joojiyey imtixaankii ayaa waxaa ka dhashay kala aragti dugnaan dadka ah, iyada oo qaarkood ay taageereen, qaarna ay kasoo horjeesteen. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.